Shacabkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Awdheegle ayaa la soo gaadhsiiyey magaalada Muqdisho, sida warbixin warkaasi ku saabsan aynu ugu soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis.
Ciidanka xoogga dalka iyo dadweynaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo isgarabsanaya ayaa olole nadaafadeed iyo jarista geedaha loo yaqaanay cali-garoobka ka bilaabay xaafadaha degmada Awdheegle kadib markii laga xoreeyay magaaladaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa shacabkii waday jarista geedaha iyo nadaafadda ku qarxiyay miino nooca remote control-ka ah oo meelaha fogfog laga hago 4tii bishan, taas oo sababtay dhaawaca 7 ruux oo shacab ah, iyadoo hal ruux ugu dambeyntii u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaa dadkii shacabka ahaa u fidisay gurmad caafimaad, waxayna diyaarad kaga soo daadguraysay degmada Awdheegle, kuwaasi oo haatan lagu dabiibayo magaalada Muqdisho. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.